Darsigan waxaan ku baranaynaa sida loo save garaysto, loo copy garaysto configurationka aan ku sameynay routerka iyo switchka. Darsigii hore, sida ognahay, configurationka aan kusoo sameynay routerka way inaga baxeen markii aan ku sameynay routerka restart. Hadda waxaan kusoo celinayaa marka configurationka routerka. Mar kale ayaan waxaan siinayaa routerka magac iyo sidoo kale password iyo IP address, laakiin markaan configurationkaas aan ku sameynayno routerka waan save garaysanaynaa. Markii aan save garaysano, waan isla arkaynaa marka in configurationkaas aysan inaga bixaynin markii aan routerka ku sameyno restart. Haddaan marka wada bilowno, routerka ayaan furaynaa. Waxaan leenahay hadda waxaan joognaa marxaladda labaad. Waxaan tagaynaa marxaladda configurationka. Config t ayaan qorayaa. Kadib waxaan leenahay hostname, waxaan u bixinaynaa R1. Sidoo kale waxaan siinaynaa passwordska ayaan ku xirayaa. Hadda line console ayaan ku hormarayaa. Waxaan siinaynaa 11. Login ayaan leenahay. Exit. Line VTY passwordka aan ku xirayna line VTY waxaan ka dhigayaa 33. Login ayaan leeyahay. Exit. Waxaa inoo soo haray passwordka ah enable secret, waxaan leenahay 22. Sidoo kale interfaceka ayaan siinaynaa IP address oo ah F00. IP address aan siinayn waxaan ka dhigaynaa marka 192.168.1.1 255 255 255.0. Waana daarina interfaceka. No shutdown ayaan leenahay. Kadib waxaan leenahay exit. Hadda marka routerka waxaan ku sameeyey configuration. IP address ayaan siiyey, magac waa ka bedelay, saddex password waa ku xiray. Marka hadda waxaan save garaysanaynaa marka configurationkan waan save garaysanaynaa. Sida marka adiga u save garayso configurationka routerka ama switchka, sidoo kale waxaa u baahan tahay inaad joogto marxaladda lagu magacaabo privilege mode. Marxaladda labaad waa inaad joogtaa. Hadda waxaan joognaa marxaladda labaad, waan joognaa. Marka waxaan qorayaa marka commandiga lagu save gareeyo ama lagu copy garaysto configurationka waa sida tan. Waxaan leenahay copy, space ayaan bixinaa, running config ayaan leenahay, space ayaan bixinaa. Commandiga waxbaa kasii dhiman, laakiin hadda inta ila fahan. Inta macnaheedu waxay tahay waxaa ii copy garaysaa oo copy iigu sameysaa configurationka iigu jiro filekan. Ilaan hadda waxaan dhahnay configurationka aan ku sameynay routerka oo ah magacsiinta iyo IP addresska iyo passwordska, configurationka hadda aan sameynay oo dhan waxay inoogu jiraan ayaan dhahnay fileka lagu magacaabo running config. Marka routerka waxaan leenahay waxaa inoo copy garaysaa configurationka inoogu jiro running config, waxaa ku koobiyeysaa marka filekan kale ee lagu magacaabo start up config. Sidaa marka commandiga sidaa ayuu noqonayaa. Start up config waa sidan ayuu u qormaa, start up config. Haddaan marka sharaxaadda commandiga kusoo celiyo, macnaheedu waxay tahay routerka waxaan ku leenahay waxaa inoo copy garaysaa dhammaan configurationka inoogu jiro filekan lagu magacaabo running config. Marka inoo koobiyeysid ee configurationka ku jiro filekan, waxaa inoogu koobiyeysaa filekan kale ee lagu magacaabo start up config. Haddaa xasuusatid sharaxaadii aan kasoo bixiyey startup config, waxaan soo dhahnay startup config wixii inoogu jiro ama configurationka aan ku shubano startup config, routerka markii uu soo daarmo, configurationkaas ku jiro startup config ayuu kasoo qaadayaa configurationka, wuxuu marka usoo xawilayaa marka ama configuration startup config fileka la dhaho ku jiro wuxuu kusoo shubayaa running config. Waxaa isleeyahay marka darsigaas aan kaga soo hadalnay ee difference u dhexeeya running config iyo startup config inaad si fiican usoo fahantay. Hadda enter dhahno, waxaa ka dhalanaya marka in dhammaan configurationka ay noogu kaydsamaan filekan lagu magacaabo startup config. Wax allaale wixii startup config kugu jirana kaama tirmayaan. Marka sidoo kale waxaa kusoo gaabsan kartaa qoraalka startup config iyo running config sida tan. Waxaan dhihi karnaa copy run, space ayaan baxaynaa, start ayaa leedahay. Sidaan waa kusoo gaabsan kartaa. Macnaheedu waxay tahay running config iyo startup config, startup config iyo running config. Hadda waxaa leenahay enter ayaan leenahay. Marka enter dhahdo, wuxuu ku weydiinayaa marka fileka aad ku koobiyeysanaysid magaciisa waa sida tan, waa startup config. Waxaa leenahay okay, enter ayaa markale leedahay. Marka enter marka la dhahdo, wuxuu kuu soo saarayaa marka qoraalkan okay ah. Macnaheeduna waxay tahay in configurationkaagii lagugu koobiyeyey fileka lagu magacaabo startup config. Hadda marka sida marka ogaano oo u ta'akudno in configurationka inoogu save garaysmeen startup config, routerka waxaan ku sameynaynaa restart. Markii aan routerka restart ku sameyno, waxaa rabnaa marka in configurationkii aan ku sameynay routerka inaan dib u helno oosan configurationka naga tirmin.
Hadda marka restart routerka waxaa ugu sameynaya marka qaab oo command ahaan ah. Markii hore restart waxaan ku sameynay routerka qaab sida tan ah. Waxaan tagnay physical, kadib waxaan isticmaalnay buttonka meesha inoogu yaalo oo off on-ka ah. Sidan ayaan routerka ugu sameynay restart. Laakiin hadda waxaa rabaa inaan ku tuso qaab kale oo routerka loogu sameyn karo restart ayadoo la isticmaalayo command ama amar ayadoo la isticmaalayo. Sidaa marka routerka restart ugu sameyso by command, waxaad tagaysaa sidoo kale marxaladda labaad. Hadda waan joognaa marxaladda labaad. Waxaan qoraynaa marka commandigan oo ah reload. Waxaan qoraynaa commandigan oo ah reload. Reload macnaheedu waxay tahay restart. Hadda enter dhahno, routerka wuxuu sameynayaa marka restart ayuu isku sameynayaa. Enter ayaan leenahay, enter ayaa marka leedahay. Hadda marka restart ayuu sameynayaa routerka, waan yara sugaynaa. Markuu routerka soo kaco oo dib usoo daarmo, waxaa marka kuusoo baxaya marka R1, oo macnaheedu tahay in configurationkaagi ay kuu save garaysmeen. Hadda enter dhaho, sidoo kale sida ujeedid wuxuu ina weydiinayaa password, waayo inaga waxaan ku xirnay saddexdii password oo kale ahaa console password, enable secret iyo line VTY. Routerka waan ku xirnay. Hadda markii aan restart ku sameyna routerkii, passwordski maysan naga bixin, oo waxaa marka daliil u ah oo caddayn u ah hadda wuxuu bayna weydiinayaa passwordka console iyo hadda ina weydiinayaa. Waxaana ka dhignay aan rajeynayaa 11. Enter ayaan leenahay. Okay, waan galnay. Marka hadda enable dhaho sidoo kale oo enter dhaho, waxayna weydiinaya marka passwordka kale aan ku xirnay enable-ka, enable secret ahaa 22. Haddaan dhahno, enter dhahno, sidoo kale passwordka si sax aan u gelinay. Oo hadda waxaan joognaa marka marxaladda labaad ayaan joognaa, ama marxaladda loo yaqaano, waxaa la marxaladdan privilege mode. Intaan dersigan ka bixin oo aan u gudbin dersiga kale, waxaan rabaa marka inaan arrintan ku fahansiiyo oo ah running config iyo startup config ayaan dib ugu laabanaya mar kale sharxaadooda. Waxaa marka iska fiirisaa meeshaan wax allaale wixii kuugu jiro startup config, waxaan dhahnay kaama tirmayaan oo waxay baaqi kugu ahaanayaan NVRAM meesha la dhaho. Laakiin running configa mar allaale markii oo routerka uu kaa damo, configurationka running config kugu jiro waa ay kaa baxayaan. Su-aasha marka waxay tahay, haddii aniga aan routerka soo daaro oo running config waxa igu jiran ay ka baxaan, oo aan ognahay routerka markii uu daaran yahay inuu ku shaqeynayo configurationka ku jiro keliya running config, routerka markii uu daaran yahay kuma shaqeeyo configurationka kugu jiro startup config. Inagana commandiska waxaan ku save garaysanay meesha la dhaho startup config. Sidee marka arrintaa loo xalinaya? Marka waxaa leenahay waa simple. Routerka markii uu soo daarmaayo wuxuu sameeyaa configurationka ku jiro startup config ayuu kasoo qaadaa, wuxuu marka kusoo koobiyeeyaa ama wuxuu usoo naqliyaa meesha loo yaqaano running config. Inta uu routerka daaran yahay marka running config configurationka kugu jiro waxay ka imaadeen startup config ayay ka imaadeen. Waxyaabaha kale marka adiga intuu routerka uu daaran yahay aad ku biiriso, haddii configuration cusub aad ku biiriso routerka, configurationkaas cusub aad ku biirisay routerka, haddii ayadan aan ku save gareenin startup configa, mar kale configurationkaas cusub waa uu kaa tirmaya. Marka